Ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ayaa soo bandhigay diyaarad cusub oo nooceedu yahay kuwa xambaara hubka nukleerka, taas oo lagu magacaabo B-21. Qorshaha bedka lagu keenay diyaaradani cusub ayaa qayb ka ah qorshayaal isdabayaal ah oo ay Ameerika ku rabto inay meesha kaga saarto ama lagu bedelo diyaaradihii hore u duuli jiray ee ah nooca duqeymaha ba'an geysta loona yaqaano bomber. Diyaaradani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay muddo 30 sano ah ee xambaari karta hubka nukleerka, islamarkaana ay ku baxeen adduun ka badan 700 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Gebi ahaanba waxaa la adkeeyey xogaha iyo siraha gaarka ah ee la xidhiidha nooca diyaaradani, taasi oo aada loo qariyey, balse xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin wuxuu sheegay inay tani markhaati cad u tahay horumarka sii waaraya ee dhanka hal abuurka milatariga Amerika. Duulimaadka ugu horeeya ee diyaaradda B-21 waxaa la filayaa inuu dhaco sanadka soo socda, waxaana hadda la sameeyey lix ka mid a nooca diyaaradahani, kuwaasi oo la filayo inay meesha ka saaraan kuwii hore loo odhan jiray B-1 iyo B-2, iyadoo ciidamada Maraykankuna ay rajaynayaan helista 100 xabo oo ah nooca diyaaradani.